30 sano ka hor maanta oo kale oo ku beegan 27-ka Mey ayaa cutubyo ka tirsan ciidamada ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee loo yaqaano SNM uu si miidaamo ah ku soo galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxayd arooryo hore subaxnimo maalin Jimco ah, waxaana dadweynaha magaalada Burco ku waabariisteen dayaanka iyo dhawaaqa rasaasta kala duwan ee ay isweydaarsanayaan ciidamada ururka SNM ee soo galay gudaha magaalada Burco iyo ciidamadii Siyaad Barre. Ciidankii militariga ee dowladda Siyaad Barre ee magaalada Burco ayaa waxaa ka luntay hogaamintii kadib markii la dilay taliyihii gaaska saddexaad ee Burco, Koronel Cadceed, iyo saraakiil kale oo isugu jirta militari iyo booliis. Taasina waxay ciidankii SNM u sahashay inay gacanta ku wada dhigaan guud ahaanba magaalada Burco. Xoogaga ururka SNM ee dagaalka ismidaaminta ah ku soo galay gudaha magaalada Burco ayaa waxay markiiba taageero culus ka heleen dadweynihii Burco, waxaana markiiba ku biiray oo qoriga qaatay dhallinyaradii magaalada. Hase yeeshee waxaa isku milmay ciidankii SNM iyo dadweynihii magaalada Burco ee iyagu jibaysnaa. Sidoo kale waxaa dhaawacmay taliyihii hogaaminaya ciidanka SNM ee soo galay magaalada Burco, Mujaahid Axmed Mire, waxaana ku dhintay dagaalka Mujaahid Ibraahim Dhiif oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka SNM. Waxaa arrintani keentay in hogaaminta ciidanka SNM ay faraha ka baxdo, kadibna gaari Land Rover ah oo uu saaran yahay codbaahiyaal si weyna caan uga ahaa magaalada Burco, isagu markiiba ku biiray ciidanka SNM uuna waday Diiriye Axmed Cabdi, ayaa ku wareegay jidadka magaalada Burco isagoo ku dhawaaqaya in dhammaan ciidanka SNM ay ka baxaan gudaha magaalada oo ay iskugu tagaan xerada Gooncad oo ahayd xeradii tawaangida ciidanka Siyaad Barre ee subaxnimadii hore ay ciidanka SNM qabsadeen, kadibna ay ka dhigteen xarun talis. Mujaahid Cabdilaahi Ciise Aboole iyo Mujaahid Maxamed Cabdi Ciige Geney waxay ka mid yihiin ciidamadii SNM ee soo galay magaalada Burco. Hadda waxay ku nool yihiin Burco. Waxay ka warramayaan siday ciidanka SNM u soo galeen Burco, dareenkoodu siduu yahay.
Waxaanu ka soo dhaqaaqnay Samatar Axmed 26-kii galabnimo. Waxaanu ciidanku ka koobnaa afar guuto. Guutada Tawakal waxaa taliyaha Axmed Macalin Haaruun, ku-xigeenkiisuna waxaa Cumar Maxamed Alla Aamin, waxau ahaa Xandulle, ku-xigeenkiisuna Cabdisanyare. Guutada koowaad ee saddexaad iminka bergid ahaan jirtay koowaad, guutada saddexaad ama koowaad loo yaqaanay, waxaa watay Ibraahim Dhiif oo ku magac dheeraa Hayliqin, ku-xigeenkiisuna Xasan Cali Abubakar. Guutada tiknikada Cabdilaahi Maxamed Afire iyo Maxamuud Wadaad oo ku-xigeenkiisa ahaa. Afartaa guuto ayaanu ahayn. Halkaa waxaanu ka soo dhaqaaqnay Samatar Axmed. Ciidamada waxaa aagga waxaa hogaaminaya Axmed Mire, ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Aadan Saleebaan, howlgelintu wuxuu ahaa Xuseen Cabdi Hure. Samatar Axmed baanu ka soo dhaqaaqnay 26-ka markay bishu ahayd goor galabnimo ah ilaa 4-tii maqrib waxaanu ku tukanay Kurti Buryare. Halkaasaanu ka soo dhaqaajinay. Dabeedna maqribkii waxaanu ka soo tallawnay Dhoqosh. Halkaa baabuur shiciba ayagoo naga hor yimi, Dhoqosha nagaga hor yimi. Markii magaaladaanu sii dhaafaynay wuxuu noo sheegay Candho Dhexe in fagash joogto oo baabuurta ay ku baadhayso. Isla mar ahaantaas ciidan baa lasii horreysiiyey signika. Dabeedna ciidankii ayaa meeshii waddadii sii baneeyey oo fagashtii ka saaray. Baabuurtuna way iska daba socotay, wax istaagay ma jirin, toos baanu usoo socnay. 27-kii subaxnimo waxaanu ka soo gallay, 27-ka bishii May waxaanu ka soo gallay waddada godarka Octoobar. Markii aanu ayaa anti waxa yaalay Octoobar anti aircraft, anti aircraftkii iyo controlkaas ruyo qolo joogtay ayaa halkaas rasaasiyo wax looma joojina, tiknikadii unbaa u kala jeedisay. Ciidankuna wuu soo socday, xoguguf waa la soo socday. Aagii baarsiga ayaa lagu kala leexday, qolana xagga xerada gaaska ayay u leexatay oo dooxa ayay ka laabatay, qolana laamiga ayay soo qaaday. Waajibaadka ayaa kala ahaa gaaska, barta, Gooncad. Marka xaggii barta xilligaas lamaba magaranaysa, Gooncad iyo qeybta booliiska iyo jiidaasunbaa magaranaysa ciidanka isu kala qaybiyey. Isla mar ahaanta adigu xeradii gaaska waa la galay ee meel anti aircraft yaalay airportka dhinaciisa shishe ayaa waktigii naga riday oo 12-adii lagu gaadhay sidii laysu magaranaysa Isagana aakhirkii la kiciyey. Dabeedna waxaanu isku urursanay gaaska Gooncad oo gelikii horeba iyada la qabsaday ayaanu isku urursanay.
Cabdilaahi, markaad ka soo dhaqaaqaysa Samatar Axmed, waxaad ku soo bareeraysa xabad iyo dhibaata iyo halaag. Dhalinyarada ardayda xilligaa tallaabado ay ka mid ahay ururkaasna ka biiran waad ka mid ahayd. Maalinta galabtaa Samatar Axmed aad ka soo dhaqaaqayseen?
Dee dareenkayagu wallaahi dareen aada u qiiraysan buu ahaa oo ah badbaadin dadka iyo dalka sidii loo badbaadin lahaa, because dee heshiiskii Etoobiya iyo Soomaaliya ee Jabuuti ka dhacay baa koosgareeyey ama sababay dee in dagaalkan la soo qaado. Markii heshiiskoodii uu noqday Afweyne wixii uu jabhadahayana inuu xereeyo ee Etoobiya ku lidahaa, kuwii Itoobiyana inay xereyso wixii ku lidahaa dowladda Soomaaliya ee mucaaradka ku ahaa inayana xereyso. Dee markiina la yidhi dib usoo frontskii hore dib uga soo baxa oo soo xerooda, ayaa dee ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed waxa uu gaadhay inaanay isdhiibin, ay qaybta gaashaandhigu iyo siyaasiba waxa go-aan la gaadhay dee in lasoo galo.
Laakiin awoodda ciidan ee
Awoodda ciidan ee Siyaad Barre ee naga horeysa ee awoodda lena waanu ogeyn. Waxaase ka xog roonaatay dhibaatada haddii aanu isdhibno oo aanu reefas u baxno, dhibaatada gaaraysa dadkii gudaha ee dabka aanu gelinay ya iyo halgankii oo burburay oo lumay iyo dhibaatada gaari doonta ee argoosiga ee dadka dadweynaha gudaha ku jira gaari doonta. Isla mar ahaanta kol haddii ay labadaa markii aanu isbarbar dhignay, waxay noqotay inay habboon tahay inaanu halgankii gudaha gaadhsiino. Nidaami uu ahaayo dee inaanu halgankii gudaha gaadhsiino oo aanay taa Afweyne noqon ee taa aanu beenino, halgankiina gudaha iyo dadkii naga faraha badnaa ee kolleyba dhibaatada ku dhici lahayd aanu gaadhsiino oo gudaha halgankii uu ka socdo oo aan dibadba loogu soo noqon oo gudaha ka sii fido.
26 sano ka bacdi waxaad joogtaa Burco, dagaalku u dhammaaday, dalkii waa la xoreeyey. Waa sidee maantana dareenkaagu?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anagu ujeedadii aanu lahayn waanu gaadhnay. System baanu lahayn bedela, systemkiina waanu bedelay. Inkastoo sidii aanu dadka la rabnay systemkii aanu la jeclayn ya weli aan hadafkiisii la gaadhin, haddana step by step waxaanu rajaynaynaa in la gaadhi doono insha Allah bismillaahi kariim.
Maanta maxaad u diri lahayd, fariinta u diri lahayd mujaahidiintii wixii ka nool aqoomiya, maxaad odhan lahayd?
Diri lahaa dee hambalyo, ujeedadii aanu lahayn waynu gaadhnay. Himilada iyo aayatiinka iyo abaalmarintii aad idin lahaydeenna oo idin heli doontaan insha Allah bismillaahi kariim. In Allaha maca saabiriin baan leh.
Maalintaasu runtii waxay ahayd maalin adag, maalmihii qadhaadhaa bay ka mid ahayd. Anigu waan xanuunsanaya runtii markaan magaalada laakiin soo gallay xabaddu dhacday waan bogsaday, qinacaanay haysay. Waxaan ahaa qorigii, laba qori baanu ku gallay markaa airportka. Qorigi kale wuu istaagay, qorigii keliya ka qabsaday airportka ciidankii haystay ee cadowga ahaa ayaan ahaa, inkastoo rag badan nagaga dhintay maalintaa. Runtii iyo maanta dareenkaygu, maalintaa waxaan ku talagelaya inaan dhinto, taariikhna reebo, ama noolow ama dhimo bay ahayd. Maantana waxaan marayaa runtii heer dowladnimo, calan, ciidan, cudud, magac, sharaf. Maanta waxaan runtii dareenkaygu maanta iyo maalintii aad iyo aad buu kala fog yahay. Run ahaantiina waan ku talagalay ama dhimo ama nolow, ama nolol hel oo yacnaa ku noolow dowladnimo iyo calan iyo ummad, ama dhimo oo jaaniska halkaa kaaga dhammaado. Nasiib wanaag waxaan maanta u yeeshay jaanis inaan waddankaygii xora oo calan leh oo dowlada oo ciidamo iyo haddii alla bidinka kala gedisan iyo maamul iyo wasiiro iyo golayaal iyo shacab iyo iskuulla mid walba leh inaan dhex mushaaxaya anigoo ah mujaahid ka mida mujaahidiinta SNM.
Soo gudagolkii ciidanka SNM ee Burco ayaa waxau horseed u noqday furihii guusha ee ururka SNM, waxaanay noqotay markii u horeysay ee nidaamkii maamul ee dowladdii Siyaad Barre ee ka jiray gobollada waqooyi uu faraha ka baxo. Waxaana warbaahinta caalamku ay si weyn u qaada dhigtay xaaladda dagaal ee ka socota waqooyiga Soomaaliya. Hase yeeshee xukuumaddii Siyaad Barre ayaa dhinaceeda beenisay inaan wax dagaali ka socon waqooyiga Soomaaliya. Laanta af Soomaaliga idaacadda BBC da ayaa 30-kii May ee 1988-kii waxay waraysi la yeelatay hogaamihii ururka SNM ee wakhtigaasi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ka waraysatay dagaalka u dhexeeya xoogaga SNM iyo ciidamada Siyaad Barre.
Horta magaalada 29-kii loo qabsay, bisha 28-keedii baa la qabsaday, si buuxda loo qabsaday. Duulaanku wuxuu ku dhacay muddo badan baa SNM waa tii u dagaalamaysay ahayd urur Xornimo doona waa tii dalka gudihiisa ka dagaalamaysay. Muddo badan diyaar garow ayaa ay ku jireen ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Marka waktigii ay ula muuqatay inay fursaddu ahayd ayaa dagaal kerisa shacbi weynuhu taageersan yahay meelo badan lagaga soo baxay ayaa lagu qaaday dhinacyaal badan oo waddanka ka mid ah oo aagga waqooyi ka mid yahay. Halkaa dabeedna waxaa lagu qabsaday magaalada Burco isla markiiba.
Magaalooyin kale miyaad iyana weerarteen oo aad qabsateen mase waa Burco qura?
Weerarku meelooyin badan baa la weeraray, ilaa iminkana meelo badan ayaa dagaalku ka socdaa. Meelaha la qabsaday ee aan warkoodana waxaa ka mid ah Cadaadley, waxaa ka mid a muxuu ahay ereyada Gabiley laftigeeda oo meelo badan laga xoreeyey. Waxaa ka mid ah tuulooyin badan oo hawdka ah oo shacbigu isagu laftigiisu gacantiisa ku xoreystay. Ood Weyne ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah meelo badan oo baadiyaha ah iyo tuulooyinka ah.
Maalintii Isniintii hadal aad soo saarteen oo London ka soo saarteen waxaad ku sheegteen magaalada Sheekhna inaad qabsateen. Sheekh ma ku jirtaa magaalooyinka aad qabsateen?
Sheekh, magaalada Sheekh dabcan laftigeeda anigu saacadana fadhiyo ma hubo, laakiin waxaan ogahay in dagaalo badana ay ka socdeen kana dhaceen Berbera iyo Sheekh dhexdooda, oo dagaaladii muxuu ahay ciidanka dowlad sheega meesha jooga lagu jebiyey. Burcana maadaama la haysto, marka Sheekh waxaanu u qaadanaynaa inay tahay dhulalka xoroobay inay ka mid tahay.
Askarta amba ciidamada SNM ee magaalada Burco weerarka ku qaaday tiradoodu intee bay la ekaayeen?
Ciidamadaasi ciidamo aan yarayn ayay ahaayeen. Ciidamada weeye ay suurto gelisay inay magaaladaas oo magaalada labaad ee dhinaca waqooyi ee dalka Soomaaliyeed ah oo ciidan laxaadli uu deganaa kana warqabeen muddo badan dagaal meesha ka socday, hawlyarada lagu qabsan karaa labadaba waa muujin karaysaa. In xoog iyo niyad lagu galayna way muujinaysaa. Inaan ciidamada halkaa joogay ee dowladda ka tirsanaa, dowlad kusheega ka tirsanaana, inayan tabaro badan lahayn way muujinaysaa deg deg loo qabsadiyo sida hawsha yara looga adkaaday markiiba.
Marka ma 1000, 2000, 3000, imisaad ku qiyaasi karaysaa ciidamada?
Tirooyinkooda inaada intaa dooni maayo, waa wax shacbi dhan baa ka qayb galay, ummad dhan baa meel walba kaga soo gurmatay. Marka ciidamadu ciidamo aan tiradooda yarayn oo aada u fara badan weeye.
Shacabka magaalada Burco degan ee rayidka ahi miyay ka qayb galeen dagaalka ciidamadiinu ay qaadeen?
Shacbiga magaalada laftigiisu madaxa la isku qabsaday magaalada bartankeeda may ahayn, waxay ahayd oo meelaha la abaarayay meelihii ay ciidamada deganaayeen. Ciidamada dad soo tabaabushaystay iyo muxuu ahaayey saldhigyadii gudaha oo hore magaalada uga baxay weye, laakiin magaalada gudaheeda laguma dagaalamin. Waxa qura dhacay waxay ahayd markii dagaal socday meesha laga qabsaday inuu dayuurada soo diray oo isagu uu laba dayuuradood ee ciidamada dowladda Soomaaliya kusheegu soo direen oo halkaa ay magaaladii ku bamgareeyeen oo dad badan oo shicbi ah iyo daaro ay wax ku yeeleen. Laakiin ilaa wax kale oo shacbiga magaalada gudaheeda dagaal ka dhacay ma jiro.
Labadii dayuuradoodna waad soo rideen sida hadalka aad soo saarteen Isniintii aad ku sheegteen.
Labadii dayuuradoodba midna Burco lafteeda lagu soo riday, tii kalena muxuu ahay dhaawaceedu wuxuu tegey Hargeysa ku dhacay.
Ciidamada Soomaalida qiyaastii imisaa ka dhimatay oo dagaalkaasaad kaga disheen Burco?
Tirooyinkaasi tiro anagoo dhan iminka intaasaa la dilay run ahaantii ma ay jirto. Waase jirtaa, dagaal baa meesha ka dhacay. Ciidamadoodu waxay u qaybsameen saddex nooc: wax isdhiibay, wax la saftay muxuu ahayey ciidamada dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, iyo wax farxaray.
Ciidamadiinii imisaa ka dhimatay?
Ciidamada iyada waxaa ka dhintay lix, 17na dhaawac bay noqotay.
Wararka dhinaca Muqdisho ka imanaya waxa uu sheegayaa 600 ilaa 800 oo ciidamadiina ahi in ay dagaalka ka qayb galeen, midna aanu ka noqon.
Ciidamadayadii way haystaan calankii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baana maanta magaalada Burco ka taagan. Waanuna sidaan shalayba idhi, iminkana waanu caddaynaynaa haddii ciidamada dowladda Soomaaliyeed ogol yihiin taga berrito.
Mr Axmed Silaanyo, tallaabada kale ee taa ku xigteed ima ka qaadanaysaan?
Tallaabada kale ee taa ku xigtaanu qaadanaa waxaa weeye dabcan inaanu dhulka intii kale aanu ka xorayn karno ka xorayno nidaamkaa faashiga ahee dalka ka dhisan. Meelo badan baa dagaalkii ka socdaa, meelo badan baa iminka dagaalkii Hargeysa waa ka socdaa, waa ka taagan yahay, magaalooyin kaloo badan waa ka taagan yahay. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu meelo badan oo dalkaa xorayno, dabeedna halkaa kasii wadno ilaa dalka Soomaaliyed xorado.
Dhulkee weeye dhulka aad leedahay waan xoraynaynaa?
Dhulka Soomaaliyeed sida dastuurka iyagu dhigayo, dadka aanu nahay ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, dalkayagii Soomaali la odhan jiray weeye dalka aanu xoreyna.
Ee gobollada waqooyiga maaha.
Gobollada waqooyiga dalka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, waana xorena. Gobollada kalena waa iyagana waa la xoreyn doona waqtigooda, insha Allah waa la gaari doonaa, ama iminkaba hawsha waa ku socotaa.
Mujaahid Axmed Mire wuxuu ahaa taliyihii ciidanka SNM ee 27-ka May 1988-kii soo galay gudaha magaalada Burco. Wuxuu hadda ku nool yahay carriga Ingiriiska. Mar uu ka hadlayay sida ay u soo galeen ciidamada SNM gudaha magaalada Burco iyo duruufihii adkaa ee xilligaasi soo wajahay iyo doodii adkayd ee dhex martay kooxdii haweenka ahayd ee ku jirtay ciidamada SNM, ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Had jeer waxaa la sheegaa ragga dagaalka galay iyo waxaasaa laga sheekeeyaa. Ciidankaa Burco soo galay waxaa ka mid ahaa koox gabdha ah oo haweena ka mid ahay. Waxaan ku idhi, gabdhayow iska jooga, maanta raggani rag ku talagalay inay soo noqdaan maahe, iska jooga. Way ila doodeen, si geesinimo leh ayay ila doodeen oo wadaniyad leh. Waxay igu qanciyeen inaanan ka tegin. Waxaan anna goostay oon ku dhiiraday inaan kaxeeyo dagaalka geeyo. Hablihii maalintaa nala socda qaar badan baa Yurub ka jooga, qaarna dalkii bay joogaan. Intooda badani way badbaadeen, Ilaahay dagaalkii waxba kuma yihin. Waxa weeyaan waxyaabaha xusuusta mudan weeyaan. Markii aan ciidanka ka soo dhaqaajinaynay Samatar Axmed aan ka soo dhaqaaqaynay, raggii waa wada fadhiyaan iminka. Maqrib bay ahayd, salaaddii maqrib halkaasaan ciidanka ku tujiyey. Markaanu tukanaynu ducaysanay ayaynu nila baabuurteena aan ka fuullo intaan cadceeddii nagu dhacay inaan ka dhaqaajinay. Waxaan ciidanka u sheegay baabuur walba waxa ku jira shidaal kooban. Shidaalkaasi wuxuu ina geynayaa magaalada Burco, inagama soo celin karo. Qori walba waxaa ku jirta rasaas aynu raaca koowaad kaga gudbi karno, ka labaad kulama dagaalami karno. Waxa hantidii, shidaalkii, rasaastii, hubkii, gobonnimadii waxay taallaa ciiddeenna. Ee ciiddeenna ma ku dhimanaa? Haa, ayaa la isku qof walba isagoo og taa oo aan qofna shaki kaga jirin ayaanu gaadiid kusoo furnay. Sidii baanu kusoo gaadhnay Burco. Salaadii subax waxaanu ku tukannay halkii uu ku faani jiray ee la oran jiray barta, ee la oran jiray looma dhowaado, qofka u dhowaadaa wuu dhintaa. Halkii lafteedii baan ku tukaday. Markay arkeen dadkan iska soo socda ayay baasukiyaal nagu soo rideen. Markaasaanu yidhi waxbaa ku ridina, iska socda. Markii waxba lagu ridi waayo la iska soo socday bay yaabeen, mala waaba laydinka horreeya, xaggii magaalada laydinka jiraay, bal idinku lafihiina halkiiba iyaguna dib uga yaacay. Halkaasaa horta hawshu ka bilaabatay. Saasaa dagaalkii lagu galay. Dagaalkaas dee rag badan waa ku geeriyoodeen, ragna waa ku dhaawacmeen. Anigoo taliyihii ciidanka ahaa waan ku dhaawacmay. Markaan ku dhaawacmay ayay yidhahdeen, war meeshaan kaa saar. Waxaan ilaa cadceedu dhacdo ka bixi maayo, suge. Halkii baan ku hakaday. Markii lasoo qabqabtay dadkii magaalada gudaheeda ku jiray, saraakiil badan lasoo qabtay ee halkii maxkamaddii laga abaabulay, Ee saraakiishii aanu is aragnay ee cadceeddii dhacday ayaan Burco ka baxay. Waxa isweydiin leh nabarkaa igu yaalla ee madaxaygaas fuqay, waxaan anigu u haystay toobin Ilaahay xaggiisa layga toobay, waayo soo jeedkiibaa iga batay, daalkiibaa iga batay, sidaan ku soconayo ma garanayo. Waayo waxa weyaan saddex darawal oo ii shaqaynaya baan midba magaalo dhigay aan kulaalka ku haya. Mid waxaan kaga tegey magaalada Haashim, midna waxaan kaga tegey Dhoobo Gudud, midna waxaan kaga tegey Daalaco. Saddexdaa darawal mid walba waxaa loo haystay inuu ka yar booday, laakiin soo jeedkii baa naga batay. Markaa aniga markii xabaddaasi igu dhacday waan qaboobay, jidhkayga wuu kala degay, aragtidaydii wuu isbedeshay. Waxay ii noqotayba naxariis Ilaahay xaggiisa iga furay oo hurgumada iga baxday baaba ku kala dego, wax ku kala gartay oo aan raggii ku kala. Markaa anigu aan ka tegey, saraakiishan aanu sii wada tashanay, waxaa xukunkii markaa gacanta ku dhigay oo ay u dhiibeen saraakiishu ninkii ugu waayo aragsanaa, ugu daada weynaa, oo markaa weliba dhaawacoo gacan keliya ah, ya Mujaahid Xandulle ayaa markaa xilkii. Waxa weeyaan maalintaa dagaalka aynu qaadnay kadib dalkeennii dib ugamaynaan baxin. Dagaalkuna ma hakan. 27-kii halkaas ka dhacay, Burco ka dhacay. 28-kiina Ceelka Gedis ayaa Maxamed Cali galay. Markii ciidamadii Cadaadiyay soo weerareen, 29-kii wuxuu galay Xuseen Axmed Gule, Xuseen Dheer, wuxuu galay Cadaadli. 30-kiibaa haddana Maxamed Cali Weydaarto wuxuu galay Mandheera. 31-kiina Ibraahim Xuseen oo hogaaminaya ciidamadii Maka ayaa isna Hargeysa soo galay.
Koos Faarax Khaliif iyo Xaliime Axmed Faarax waxay ka mid yihiin ciidankii SNM ee soo galay magaalada Burco 26 sano ka hor. Hadda waxay ku nool yihiin magaalada Burco, waxaanay ka mid yihiin ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer. Xog waraysi kooban aan la yeelanay ayay kaga warbixinayaan tirada gabdhaha la socota ciidanka SNM ee soo gashay gudaha magaalada iyo xusuusta dareenkooda.
Waxaa igu kalifay, haddii aad su-aashay, ururka SNM in aan ku biiro, waxyeeladii ka dhacaysay gobolada Soomaaliya iyo cidhiidhigii iyo cunaqabatayntii haysatay maatada ama dadkay maxay ahayd la jiidhka ahayn ee kuwii annaga aanu soo raacnay ee dalka aanu la soo gallay ay ka dhiidhiyeen, inaanu ka dhiidhinaabay nala noqotay annagana.
Waxay igu kalifay dee dhibaatada ka dhacday Soomaaliya, ubadkii, hablihii, dumarkii loogu soo geliyay guryahoodii, hoygooda, ee mujaahidiinta SNM ay ka dhidhiday sarkaal iyo mujaahid joogay dabadaba ayaa nagu kalifay inaan soo raacno. Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad buu fiicnaa, wanaagsanaa. Waxaan la socday 820 nin baa la socday mujaahidina, oo maanta waxay noole iga ku yaryihiin. Waan ku qanacsanaa inaan la dhinto oon la dhaawacmo oon la halgamo oon wax la qabto, waan ku qanacsanaa.
Waxay ahaayeen hablahaasi, haddii aad weydiisay, 13 hablood. 13-kaa hablood waxaan ku idhi lambar 1 aniga Koos Faarax Khaliif, Xaliime Axmed Faarax, Canab Cali Axmed, Canab Raabi, Hinde Cismaan Jiilaal, Saado Dhaga Yare, Hinde Abnawaas, Marwo Ruun Axmed Cismaan, Saynab Allah raxman raaximiin filjanna wuxuu dhintay, Saynab Aw Cumar iyo Yurub Xasan Xaaji Cabdilaahi, oo labadaa hab mujaahidooda dambe ay iyagu ku geeriyoodeen. 13-ka hablood baanu ahay.
Hablahaas ku duulay dagaalkii Burco maalinta la soo galay ku dhintay intii uu socday, Soomaa?
Intii uu dagaalka Burco socday bay ku dhinteen. Maalintii Arbacadii ayay dhinteen labadaa hablood.
Koos, aduu dagaalka waad gashay?
Waan galay.
Waad ku dhaawacantay?
Waan ku dhaawacmay.
Badaa ku dhacday?
Igu dhacday.
Halkeed ka dagaalamaysa?
Waxaan ka dagaalamayay markaa ay xabaddu igu dhacday, waxay ahayd wakhtigii magaalada Burco dib looga baxay. Markaa waxaan ku dhaawacmay dagaal ka dhacay Jameecada Caynaanshe.
Xabaddu xagee kaaga dhacday?
Gacanta midig.
Imise xabaad ku dhacday?
Xabadii fisaa.
Way ku jebisay?
Way jabisay, haa.
Koos, maalintaas Samatar Axmed ka soo dhaqaaqayseen, waxaa la sheegay in taliyii ciidanka watay Axmed Mire Maxamed inuu khudbada idin jeediyey, ciidamada u jeediyey, gaar ahaana haweenkii la socday tirada 13 uu ku yidhi: "Iska jooga, idinku haween baad tihiin, dagaalka ma geli karaysaan, waa la dhimanaya, lasoo noqon maayo." Balse aad ka diideen. Maxaad ku diideen haddaad waa la dhimanayo, xabad lagu soo orday, maxaad ku filayseen?
Way jirtay na yidhi waxa weeyaan ciidamadan ee dalka gelaya waa rag, way dagaalamayaan, way dhimanayaan, way dhaawacmayaan, waxay gelayaan buuraha, si kastaa dhici karta, waxaad tihiin haween, idinku kuma geli kartaane iska jooga. Waanu ka diidnay, waayo waanu ku qanacsanayn hadday dhintaanna inaanu la dhimanno, haddii ay noolaadaanna aynu la noolaano.
Maalintaa aad soo dhaqaaqayseen Samatar Axmed, dareenkaagu siduu ahaa, maadaama lasoo socdo, dagaal la gelayo, halaag la gelayo, khibrad horan idinka haystaan, dareenkaagu maalintaas siduu ahaa, bal cabir.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiicnaa, waayo qofku waxa haddii uu ku qanacsan yaho, kalsooni uu ka haysto, dee wuu ku qanacsan yahay. Dagaaladuna way nagu dhaceen, waayo imise goobood baa, imise goor baana lagu galay tuulada Aadan Mayran uu ka soo raacnay ciidanka gudaheeda. Ka dhimanayaanu arkaynay, ka dhaawacmayaanu arkaynay, inaan la noolaanayn baanu ku xisaabtamaynay. Dee waanu u kasna u badheedhna.
Markaad Burco soo gasheen 27-kii maalintii Jimcaha xabaddu bilaabantay ee magaalo ahayd, dagaalkii idinku horeeyey face to face ahayd ahaydeen, sida la sheegayna aad baabuurta teknikada aad saaraydeen, maxaad la kulanteen?
Waxaanu la kulannay dee waayo fara badan oy sababtu tahay annagu hortu dee qoloba meel bay ka gasho, ciidanka waa la qaybiyey. Waxaanu ahayn qoladii laamigan Cawaale hormartay, Gooncad ku dhaadhacday. Dee waayo fara badan baanu la kulanno, aad u fara badan.
Wallaahi markaan soo gallay magaalada ilaa 2 saacadood markaan dagaalamaynay, waxaa naga dhaawacmay mujaahidkiina watay Axmed Mire Maxamed. Ciidanku maalintaa wuu yar murugooday habeenkii, waanu yar shakinay. Haddana wuxuu ahaa rag baa waday oo mujaahidkii markii la qaaday ee layidhi waxba ma qabo, calo adeyg iyo qalbigay keeneen mujaahidiintii, ay yidhaheen maanta waddanka inagoo soo gallay ma ninkiina mujaahidkeena dhaawacmay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waanu ku qanacsanayn habeenkaas, waanu yar murugoonnay. Hase ahaatee subaxdiiba waanu gallay dagaalkii, wuu noo wacnaaday. Waayo anigu waxaan saaraa gaari wadadii ninka le Maxamed Wadaad urido ka ahaa Kayd Cismaan Maxamed oo iminkana jooga qaybta.
Ka waran, maxaad dareemaysaan maanta?
Waxaanu dareemaynaa farxad, nolol wanaagsan, inagoo xorriyad ku nool, ciideennii hooyahoodana inagoo joogna. Dee 100% caafimaad un baynu Ilaahay uga baahannahay imanka.
Wallaahi de waxaan dareemaynaa dhibaatada hore wayna soo martay. Horta raggii mujaahidiintii aan loo soconnay 300 oo nin kama noola, 300 oo nin kama noola. Wixii aan maantii la soconnay 800 iyo 1200 baanu hayn. Maanta aan soo gallay waddanka 1200 maanta haddii la eego wax nafle kama noola. Inta ka noole waxaa keliya aanu ka qiiroona annagu dee dumar baanu nahay, ubad baanu dhalnay, xorriyad waanu haysanaa, nabadgelyo waanu haysanaa, saraakiil waanu waa haa, askartii nama ilaawin, wixii joogay nama ilaawine, de gacanta waana lagu hayay. Laakiin waxaanu xasuusanaa oo aanu ka qiiroonno marka aanu aragno mujaahidiintii wixii soo hadhay ee waalan ee naafale aan cididar yeelin. Maanta mujaahidka ayagiba haysta, waanu ku qanacsannahay, waanu codaynay, iminka waanu jecelnahay, waanu ku faanaa. Laakiin waxaan doonaynaa mujaahidka maantana haysta inuu dib u eego naafadii, aqoomihii, ragga waalan ee jooga wadanka. Way wada waalayn Aslam wixii wadanka xoraystay, xornimada maanta lagu faanayo aynu ku tartamayno, aynu dabaaldegayno, Aslam baa keentay. Aslamna way dhimatay, intii noolayd daryeel ma leh. Magaalada xafiis baanu ku leenahay haddaanu nahay Aslam, waddanka waxba kuma lihin. Xafiisyada kale ma tagno, mana gallo, mana eegno. Xafiis keliyaanu ku leenahay, wuxuu leeyahay xafiiska iyaga. Waxa hor seexdo subaxdii ka soo kaxinaa muddada 20 nin ayaa fadhiya oo waalan. Markaa mujaahidka maanta waxaanu weydiisanaynaa, maantana Ilaahay kursigii saaray, inuu hoos noo eego, uu mujaahidiintii eego. Rag iyo dumar waanu dayacannay, askar waanu nahay, laakiin askari mushahar qaata waa askari.
Sidaa imika ay Xaliima sheegtay si lamida in uu hoos u eego, wax u qabto, Mujaahidiintii agoomihii ay ka tagtay iyo ubadkoodii, waayo naafada noolaha sida ay sheegtay wax nafliiba dee kama noola imika, midhmidhka ka noolina dee laftirkoodu waaba iska dayow ama wayba daaleen. Marka wixii uu u qaban karo inuu u qabto ayaan ka codsanayaa, xafiiska uu noo furo. Yacnihii waxa weeyaan dee isagu xaaladda oo dhan buu la socday. Waxaan jeclahay inuu wax u qabto ururka SNM, mujaahidiintii SNM, wixii dhintay iyo waxa noolba. Wixii dhintay Allah ayaa raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto. Wixii noola meelay joogaanba waan u hambalyaynaynaa.
Waxaa weeye mujaahidiinta SNM meel kastoo ay joogto waanu u hambalyaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Wixii dhintay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Inta joogta ee nool meel kastoo joogaan waanu hambalyaynaynaa, Ilahay baanu caafimaad weydiinaynaa. Mid baseen fariin aan farayaa Axmed Mire wuxuu ahaa hogaankii SNM buu ahaa, ninkii soo halgamay buu ahaa, ninkii faqash gacanta u soo dhigay buu ahaa, ninkii burcad ahaa buu ahaa, ninkii ku dhaadanayay buu ahaa, ninkii keenay buu ahaa. Axmed Mire waxaan leenahay dalkaagii ku soo noqo.
Dhalinyarada reer Somaliland ee tahriibaysana midh baan odhanayaa. Waxa weeyaan annaku haddii aanu dhalinyaro ahayn, markii aanu dalka soo galay aanu ciidamada SNM la soconnay, waxaanu ku xisaabtamaynay inaanu ama dhimanno ama noolaano, haddii kale dee dhulka yagii hooyo oo hodana aanu ku noolaano. Iyakuna waxay ku xisaabtamayaan inay tahriibaan oo ay doonta raacaan oo ay ama dhintaan dee ama dhoofaan. Waxa weeyaan dhimashada ay dhimanayaane ay dalaanay lahayn qabashadiisa ku dhimanayaan waxa ka wanaagsan iyaga oo ciidooda hoos u eega, ciidooda dhunkada, waxa ay ku timi raadkeeda dib u raaca, waxbarta, yacnihii ku xisaabtama noloshu marba heerka ay marayso. Dee aniga waxa ila quman intaasi waa iga waane.
Waxaan soo weydiin u sheegayaa reer Somaliland, ragga Xamar u heesaya ee ka sheekeynaya Xamar ma geydo, Somaliland Xamar ma geydo, Xamar ma geda. Ragba kunbaa ku dhinto, kunbaa ku dhaawacmay. Dhunkada ciidiina, dalkiina u soo noqda, qaylada iska daaya, kuwaa la barya, calankiina aamina.
Muddo ku siman 57 cisho kadib ayaa ciidamadii SNM waxay ka baxeen magaalada Burco, waxaanay fadhiisama ka samaysan duleedka magaalada Burco. Sidoo kalena dadweynaha magaalada Burco ayaa idilahaanba ka barakacay gudaha magaalada, waxaanay tageen xeryaha qaxooti oo laga sameeyey beriga Itoobiya oo ku kala yaalay magaalooyinka Daroor, Rabaso, Abokor iyo Dulcad. Ilaa 2 sanno muddo ka siman ayaa ciidamada SNM iyo kuwa dowladda Siyaad Barre uu dagaalku ka dhex socday. Hase yeeshee horaantii sanadkii 1991-kii ayaa ciidamadii SNM ay si rasmi uga guulaysteen ciidamadii dowladda Siyaad Barre, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen waqooyiga Soomaaliya. Madaxdii ururka SNM ayaa waxay markiiba qabteen shiro dib loogu heshiisiinayo beelihii wada deganaa waqooyiga Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay magaalooyinka Berbera iyo Burco. Markii ay dhammaadeen shirarkii dib u heshiisiintu ayaa waxaa beelaha Somaliland wada deganaa ay isugu yimaadeen shirweyne, kaasoo lagu qabtay magaalada Burco, waxaana 18-kii May 1991-kii si rasmiya ugu dhawaaqeen in Somaliland dib ugala soo noqotay madax bannaanadeedii bishii Juulaay ee 1960-kii kula midowday dhulweynihii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Somaliland loo doortay, Allahu naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, halka madaxweyne ku-xigeenna loogu doortay Mujaahid Xasan Ciise Jaamac. Sidoo kale guddoomiyaha wakiilada ayaa loo doortay, Allahu naxariistay, Ibraahim Megaag Samatar.